Wix Ilaahay kugu ogyahay oo Ilaahay kugu ogyahay iska sheeg. Haddaa hal been ku darta, ogow qof qabriga kula galaa ma jiro oo saan ciidka aboorkaaga salaaxayo.
Horta waxaa waaye, abaayo, qofka bini'aadinka ani hadda fiiri indhahayga markaad fiiriso, nin been sheega maan kuleegyahay ama nin run sheegaan kuleega, abaayo?
Anigu videogaagaan daawaday just. Anigu horta ma dhihi karo qalbigaaga kuma dhex jiri, ma ku dhihi kari beenaa sheegow heesaa, runaa sheegow heesaa. Ilaahay uunbaa og waxa aad sheegayso qaluubtaada ku jiro. Anigu ma ogin, laakiin warkana sii.
Horta abaayo, gabadhaasaan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Horta
Gabadha walaashaana uun ogow in ceesh idin dhex maray, ogow inaa abaal isku soo gasheen. Wixii laysku soo laysi soo sameeyey iyo wixii laysi soo siiyey iyo in laysku sheegtana ma aha wixii xumaan markaas idin dhex maray.
Horta aniga Fardoosoy, horta aniga abaayo muuqaaliga waa daawatay. Anoo hadda cayna ma aragtay anoo dhahay, ma aragtay Esther Caana caana iga Anoo dhahay.
May. Ma ma arkin, ma arkin. Sax.
Okay, anoo aflagaadu geysana ma aragtay?
Sax, haa, may, ma arkin. Anu waxa aan ku haysta Istro aflagaada la'aanta waaye. Nin ragaa unta inaad gabar walaashaa aflagaadayso waaba ku qaldan tahay taas.
Sax, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay dhibaatadii ii geysatay iyo sidii iila dhaqmatay.
Sax.
Samaana garan.
Haa.
Esther aniga iida qaxooti markaa wada joognay. Horta YouTube markaan kaaga sheekeeyo, YouTube-keeda ka hore gabadha 4 sano ka hor is aqaanay iyadoo marwe ah, ninka hadda guursanin ka hore aan is aqaanay.
Waa sax.
Anoo ay is aqaano, TikTok la lahayn, YouTube lahayn, waxna lahayn, aan gabadha aqoon naga dhexaysay. Mar walba waxaan diyaar u ahaa inaan garab taagnaado aan gabadha maadaama qaxootina
Waa sax. Waa waxa nin ragga ninka ragga lagu yaqaano.
Qaxooti markay joogtay gabadhaas qoslay, gabadha marka qaxooti joogtay Fardooso, hooyana uma joogin, aabbo uma joogin, waa gabar meel degneed, carruur haysatay eed. Anina gurigii ku dhegnaa aan degnayn qaxootiga.
Waa gartay.
Kadib gabadha hami waxaa galay social media. Waxay la imaaday hintisaday la timaaday.
Haye, social media wada gasheen. Facebook wada bilowdan shaqada. Iga durji.
Maya, waxaan ka wada bilaabnay YouTube aan ka wada bilaabnay.
Haye, iga durji, haye.
Hintisada way la timaaday, waxay tiri, "Cabdiqadarow, waxaan rabay," tiri, "YouTube inaan furto. YouTube-kaasna waxaan rabaa," tiri, "inaan ka xamaalino, ka shaqaysano, horumar aan ka gaarno."
Waa gartay.
Ninkii carruurta qabayna way kala tageen markaas yaa.
Wiilka iyo YouTube-ka kala tagooga iyo qabowga waxaa kala tagooga iyo YouTube-ka dambeeyey.
Okay, aan ku fahansiiyo, ninka hadda oo soo kala tagay nin ka horeeyaa jira baa carruur dhashay.
Oo ninka hore Ibrahim, ninka horeeyaa jira, sax.
Ani markaas is aqaani. Marka ninka markay kala tageen, gabadha garoob ee noqotay, way tiri, "Ani hami social media ayaan leeyahay, Qadarow." Meeshaana nacabkii ka soo baxana wada cunayna, abo.
Waan gartay.
YouTube-kii waan furnay. Markaan YouTube-ka furnay, asoo waxba la gelinin, muuqaalka ugu horeeyey wuxuu ahaa aynu qurux anaa aan fi Dhima lahan. YouTube-ka marka wuxuu marayay meesha meeqaa ku aragtaa, baayo?
Subscribe-ka.
Haa, 200 iyo
Ma si fiican uguma jeedi. Adi ii sheeg, dhib male, uma jeedi in hadhow ka fiirsho waay, dhib male, haye.
230 uu maraya marka aniga gacanta bahalka ku dhigay. Kadib abaayo, markii bahal gacantaan ku dhigay, shaqa ninkii isguursadeen. Kadib TikTok ayaan furnay. Mar walba waxaan samayn jiray waxay ahayd magacayga kuma samayn jirin, iida magaceeda wax walba ku samayn jiray aniga.
Waan garta.
TikTok Ister Kulli waxaa lagu furay, YouTube Ister Kulli waxaa lagu furay. Ma fahanta, baayo?
Mhm.
Kadib markii aan ku wada furnay gabadha YouTube-kii, kadib cay waxaa bilaabatay nin weynaa, nin yaraa guursatay, kanaa bilaabatay.
Waa garta.
Ha bilaabato, balse gabadhii garab mayna haysanin. Qaxootiga aan ku nool nahay cunug ogol ama hooyo ogol wiilkaaga social media ha gala ma jirto.
Ma jiro, waa wiil, waa ilmaha dhan waxay bartaan.
Qaxootiyaa lij wax la barna ani, laakiin maadaama aan ahaa nin xor ah, hooyadayna maamo iska weyn ahayd oo xornimo marka aan haystay, runtaa fiicanta laga hadlay. Bes telefoon iphone-kiisa wax ku duubi jiray, gacanteeda iphone-kiisa wax ugu duubi jiray.
Waa arkay, waa gartay.
Adiga markii gabadha aan la soo maray arrintaas, aan la soo qabsaday, aan la soo maray. Kadib
Adaa waxa duubi jiray, adaa waxa la hadli jirte, adaa wax u qaban jirta un.
Hadda fiiri, meeshaa maxaa ku aragtaa?
Waa u jeedaa salliga, haa, iyo Ibraani iyada.
Meeshaa qofka gacantaas cadda ma arkaysaa?
Haa, wax duubos.
Waa aniga gacanteeda.
Waa sax.
Eveninkiisa wax ugu duubi jiray eveningkiis.
Haye.
Ilaah amarkiis way noo kala kacday. YouTube-kii waxay bilaabatay inaa loo furo account.
Waan gartay.
Account aan u fur lahayn, laakiin wiil waxaa jira aniga walaalkayga Xamar jooga aan la hadlay, ande walaalkay account rabaa inaa ii furto, iisoo furto, iisoo hagaajiso, wixii walba qarasha kugu noqdo. Marka istirna xuma haysan, ani wax ma haysanin markaas, dad waxaan ahayn oo caadi ah, iyadana saalu iska shaqaysan jirta, anina cayaal magaalaan iska ahaa.
Waan gartay.
Adi wiilkii markii dambe uu na gar istaagay, wuxuu noo qabtay wixii waxyar uu naga hagaajiyey, inta kalena wuxuu dhawaan kari waayey. Iyadoo marka walac ah oo uur ay leedahay ayaan soo kaxeeyey, Nairobi ayaan la imaaday.
Anaa markaati ka ahay taas, anaa arka.
Iyadoo xanuunsan ayaa ana waddada halkaa la dhici jiray, la kofi jiray, marna isbitaal kula jiray, marna aan la dhici jiray, marna aan waxaa dhihi jiray har iyo habeenaan biyo usoo qaadi jiray, aan usoo fili jiray jaro. Taasna Soomaaliya Maxamed ayaa markhaati ka ah.
Inaad la socotay ood adeeg u siday ood adeegayseen oo dukaanka oo Corner Center Mukhtaar dukaankiisa agtiisa maamo joogtay aad la joogi jirteen oo saar UK, waxaasoo dhan markaati anaa ka waana u sheega caawo.
Kadib abaa marka waxaa dhacday marka gabadhii marka walacay ka baxday ee walac goosatay, waan soo raacnay qalab iyo camera wax baan helnay, maadaama taageer aan yeelanay, waxaana helnay qalabkii inaan nala siiyo. Qalabkii ay soo qaadatay, Dhagaxley ayaa imaanay. Dhagaxley markaa imaanay, maadaama ninkii nin sharci haysanin, wiilkana sharci haysanin, ninka sharci haysta ani aan ahaa, mar walba aan lahaa anaa garabkaada taagnaanayaa, ma dhicaysid mana jabaysid, ma fahanta baayo?
Haye.
Gabadhii kadib gabadhii abaayo markii Dhagaxle ku laabanay, iyadoo iska uur leh waxaa dhacday YouTube-kii inaan ka shaqayno.
Waan garta si fiican.
YouTube-kii lacag ayaa bilaabatay marka.
Waa taa.
Waxay tiri, "Qadarow, YouTube-ka maadaama qaxooti aan joogi," tiri, "garabna aan haysanin, wixiina 30,000 40,000 ka soo dhacayso, waxaan rabay," tiri, "10,000 aniga inaan biil ka dhigto, 30,000 accounti aan ku rito, aan hadhow ani aan ku guuro."
Waa sax, haye.
Anigana shilin Soomaaliya igama siin jirin. Run baa fiican, ma ogtahay?
Waa ku fahmaya.
Waxay dhahday, "YouTube-kaagana waa kan, TikTok-kana waa kan. Mar walba kan wax u duubo, kan wax u samayso, kan ayaa mar walba kaba shaqeynaa, kan ayaa horumarka gaaraynaa." Hoos waxaan ka xariiqay abaayo ina aniga gabadhaas aan TikTok ku furin, YouTubean aan furin, aan keeda horumar aan gaarsiiyo.
YouTube-ka yaa gacanta ku haayay oo filimada u duubi jiray?
Anigoo Qadar ah.
Samayn edit maadaha maqaan samayn jiray.
Anigoo Qadar ah.
Gacantaada ku samayn jirta.
Anigoo Qadar aan gacantay ku sameyn jiray, efnigaas aan ku duubi jiray. Kadibna studio furatay, camera la keenay mar walba, laakiin ninka YouTube-ka heer iyo habeen waxa ku duubi jiray, garab taagnaa, aniga ayaa ahaa Qadar ah. Passwordadeeda dhan, passwordadeeda iyo Gmailkeeda anaa gacanta ku haayay.
Waan gartay.
Kadib abay marka waxaa dhacday marka YouTube-kii lacag ayuu dhaliyey, shaqo ayuu sameeyey lacag. Marka waxay tiri, "Nairobi aan ku guuro, aan ku degaan rabaa, Qadarow, lacagtaa isma
Sidana haa, sida saas buu leeyahay, haya.
Bangiga ha ku dhacdo, hadhow YouTube-kan ka baxsanaynaa."
Waan gartay.
Lacag $4,000 ay ahayd, $1,000 waxaa la siiyey ninka ciida ay kala tageen. Wuxuu dhahay, "YouTube xaquuq ayaan ku leeyahay, intaasna wax la soo jilayay, xaquuqdii haliisii, lacag $1,000 haliisii," buu yiri.
Kee dhaha, Ibraahim?
Ninki Ibrahim haa.
Soo iyada ilmu ma hayso? Soo looma dhalin?
Maya, wuxuu ilmaha loo dhalay waxay tahay ilmaha asoo loo dhalay, haddana wuxuu yidhi $1,000 u baahana hala i siiyo, maadaama aan kala tagnay, wanaag ahaan ayuu ku qaatay. Kadib ha siiso. Kadib lacag $3,000 bangiga ani aan ku haayey YouTube-ka. Waan soo baxnay, Gaaris imaanay. Kadib waxaan imaanay halkaa iyo Nairobi marka baayo. Kadib gurigii alaabtii lacagta waa isticmaashay marka, maadaama dad aan wada socona aan ahayn, dee wixii lacagtiina waxaa lagu gadaya waxay tahay wax anaga meel aan ku degayna, marka kama hadlin.
Haye haye.
Sister marka waxay bilowday marka Ani bahdisho, in aniga waxaa dhihi jiray si xun ila dhaqmato, in aniga nin shalay qaxooti naga soo raacay dartiisna igu bahdisho, inay i dhahdo i yasto, inay i tiraahdo waxaa dhihi jiray TikTokkeena ma duubisid, YouTubekeena ma duubisid.
Adigu markaad iyada waxbaaba u duubtee, TikTok intaa reedada ka furato, "Abaay ila gal, abaay ana YouTubekan ila gal," maxaa kuu diiday inaad tiraa beeri irsaaqad hadaymahan ka timaado in laysku diidaayo oo wejiga laysku bedelahayo?
Waxaan u dhihi
Xoolahan waa xoolo shaydaan. Waxaa dhici karto inay intaan ka badan timaad. Maxaa halahaas u awood weyse u dhihi weyse?
Waxaan u dhihi jiray maadaama gabadhii aniga walaal aan ka dhiganayay, garab aan ka dhiganayay, mar walba waxay dhihi jirtay, "Qadarow, TikTokkaaga waa ka wixii ka soo baxo, walaalkay tahay, ilmahan ku korsanaya, ilmaha ili korinaysaa, waxaan diyaar u ahay ina aniga adiga aan ku wada xamaalno, aan ku wada cunno." Ma fahanta baayo? Guri kirada aan ku wada bixino.
Laakiin just adiga Maradaada iyo masruufkaagii iyo noloshaadii way tafaarad qaadayso oo si walaaltinimaa waa iskula joogteen, waa isla cunayseen, waa isla cabayseen.
aan ku degno. Kadib markii aniga aan imaaday, Muha wuxuu bilaabay hadal qaldan inii dhaho. Kadib Muha aniga marka Ister hees meesha laga soo qaaday oo faamilkii macal gabadha bixis lagu ammaanayo ayaa waxay sameeyeen heestii ayaa laiga soo tagay.
Adiga magacaagaa laga tegay.
Ha, gabdho meesha fadhiyeen waxay dhaheen, "Qadaro, waxaan rabnay," dhaheen, "inaa adiga kula hadalno. Maxaa heestan lagaga soo tagay? Muhiimadda heestan lagaga soo tagay maxay tahay?" Aniga waan xumaaday. Gabadha walaashii u yeeri, waxaan dhahay, "Abaaye, maxay tahay heesta sababtaad iiga soo tagtay? Maxay tahay hagar la'aantan?"
Ee waxaa laga yaabaa inay ku hilmaantay ee haddana mashquulsaneed. Looma qabto horta hees hadda. Anaga Karaa inta la qabto aa magacahayna iyadoo anoo baraamburkii arooskii maamulkiisi haayay aa magacayga laga tegi karaa.
Uma qaban.
Taas horta inaa ku xumaata maaha.
Taas Haa, taasaan kaa jaalbixinaa. Marka waxay tiri, "Qadaroo, dhib ma lahan, hees micno ma lahan ee dhib ma laha, walaalkii maca waan kaa raarginay," tiri marka.
Haye.
Okay, dhahay. Muhaa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Maxaa asaga ka waalaya?" Anoo sii jeedo halkaas meesha dhabarkuu feer iga dhuftay. Marka saa ii gacan dhuftay. Waan soo jeestay. Haa, waan soo jeestay. Markaan soo jeestay, ani ninkii igama awood badneed, xiniyan fuula, waan la diyaalay, dhulkaan la galay. Kadib waxay tiri marka, yaa gardanaa meesha marka meel luuqeed, yaa gardanaa imaada marka, yaa gacanta bilaabeed marka. Ma fahantay?
Mhm.
Kadib waxay tiri, "Qadaraa gardanaa gacanta bilaabay." Ma fahanta baayo?
Waa fahmay.
Okay, ka gudub marka. Ister marka bahdilaad halkaas iga bilaawday, halkaasna iga bilaawday. Lacagta YouTube-kina waa iga sii bilaawday oo meeshii waxay bilaabatay mar haddii gabadha dhulkii lagu dhigtay, gacmaha dhulka ay dhigtay ee sal dhigtay, waxay bilaawday aniga inay i bahdisho, iga saarato gurigeeda, inay iga saarato banaanka i geyso.
Adiga guriga ka baxay ku tiri?
Waxay iigu tiri habeen 9 saac habeennimo bar habeennimo oo roob da'ayo waxaa dhihi jiray, waxay tiri, "Qadaroo, faamilkiina aad." Waan ka soo tagay 9 saac habeen, waan kasoo wiil dhalinyara umaaday. Kadib subaxii waxaan rabay sharcigay inaan qaataan rabay marka, sharci ID ani aan lahaa. Ma fahanta baayo? Sharci ID-gaygi markii aan boorsada ka fiiriyey waan ka waaye, ID-gii ayaan waaye. ID-gii markaan waaye kadib, ID-gii waxay dhahay, "Anaa haya, waxaan kaa rabaa," tiri, "Gmailkayga iyo passwordkeyga inay igu soo wareejiso, kadibna aniga aan ku siiyo." ID-gii 2 beri iga haysatay. Kadib Gmailkii wixii aan ku wareejiyey, Ilaaha iga saraa, Ilaahna uu imaqlaayaaye, baagiga dharkan waa ugu soo tagay, hal fanaanad anoo qabo guriga ugu soo tagay, ID-gina waan ka soo qaatay. Dhibkaas ii geysatay, dhibka markay ii geysatay aan inta imaaday, waxaa dhacday inay haddana aniga isii bahdisho, haddana isii waxaa la jira dhibaato isii geysato anoo banaanka joogaya, guriga banaanka joogo. Ma fahanteen?
Mhm.
Kadib arrintii markay saas ahayd oo iidana dan xaaji iga leen, marka waxay dhahdo isoo wacday habeen, waxay tiri, "Qadaroo, dhegeysay," tiri, "YouTube-ka anaa iskale," tiri, "TikTok-ka anaa iskale," tiri, "maanta adaa banaanka taaganay," tiri. Ma fahanti? Hadday dan kuu tahay, waxay tiri, "Lugahey hoostay ma imaanay, YouTube meela duubay," tiri, niyo.
Haye.
Kadib aniga waxaan dhahay, taas bahdilaad ayaan ka xiga, dhimasho ayaan ka xiga, ku ninaga nahay magaaladaas dhinaca ka gelaya.
Waan garta.
Kadib arrintii ayaan ka soo hadlay marka.
Waa tii aniga gabadha aan dhahay Soomaali Maxamed dhibaatada ii geystay, xumaantaasi ii geystay, dhibkaasi ii geystay.
Waan gartay.
Muuqaalkayga waa daabatay, anuu aflagaadiina caynay ma arkin, soo maaha?
May, kuma arag. Iyada waan ku idhi Qadaro ku ceynaa ma aragan ku idhi.
Okay, aan kaa dhex gala marka. Kadib markii muuqaalkii aan ka soo hadlay, maceeb miya abaayo qus ab aan ku weydiiyo Firdaws inaan xanuunkeyga ka hadlo iyo dhibkii iyo bahdilaadkii igu samaysay iyo sidii iyo macnaha aan ugu soo shaqeeyey oo uga soo hagaarbaxay iyo sidii aan shalay qaxooti ugu daba taagnay, maceebay marka?
Ceeb maaha.
Kadib waxay samaysay YouTube ay soo fadhiisay, waxay tiri Khadar aniga umul ah ayuu idamacayay tiri. Marka ko labana waxay tiri ilmahayga derbi ayuu saksi ugu qorqoray. Ilaahan kugu dhaari, 4 sano Ilaaha iga sareeya, waa xilli dambe, waa habeennimo, inta Ilaah nabad igama kiciyo. Istar damac iska daaye. Aniga waxaana isbitaal qaxooti markii ku dhalaysa 3 habeen 3 maalin saa u kortaagnaa. Ninkeedana muu taagnin, wiilkeeda dhashayna muu taagnin, anaa kor taagnaa, because maadaama waxaa lii jiray qof isbitaal marku jiro hooyadiisi, hooyadeed iyo ama sodohdeeda isbitaal kala gala, soomaan garanin. Anaa garab taagnaa oo mishaari u soo qaaday. Ka gudub. Waxay tiri Qadar damac ayuu iga galay tiri. Taasna ha ka yaabin, taasna wax dhacay ama adduunka maqlay la maqla ma aha, ma fahamti? Because walaalaan ka dhiganayay, hooyo aabbaan ka dhiganayay, because maadaama ani hooyaday laagta istar runta laga inuu istar hooyaday laagta ani way dhali kartaa istar ani. Damacan igama gelin, hooyaday salaan la eg waaye, damacan igama gelin, waxbana igama gelin. Kadib waxaa dhacday marka, waxaa dhacday inay tiri marka Qadar saas u yeelay, anigu isoo damcay. Kadib uu guriga iska fiijiyey, ani gurigeeda anaa ugu soo tagay, because markii ay dhiigi 2 maalin iga haysatay, maalin saddexda ay dhiiga ka soo qaatay, fanaanada Cadan ugu soo baxay. Markaad gurigeeda baagi dhan waa ka soo tagay baayo. Easterna waxaa waaye arrinta aan ka soo hadlay Soomaali Nabi Maxamed aan la wadaagay aan yaa baay.
Waa ku fahmaya, hay, ku soco.
Soomaali Nabi Maxamed aan la wadaagay abaayo horta ay ka gubatay, because hore waxaa loo yeeray Soomaali waxaan haddaan xalay Firdowsoy khaniijo khaniijaha kaa foodbisaa.
Sax waa.
Aniga muuqaalkan ka hadla nin walba oo qof walba muslim ama qof walba islaam ah wuu dareemi karaa wax igu dhac inay tahay. Nin rag in ciishoodana waa dareemi karta. Waxaa lahay nin ciilooda iyo ama nin wax dhacayna ma adkaysan kara.
Waan garta.
Anina waa i khiyaantay, si xuna ii khiyaantay, si bilaadinka baxay ii khiyaantay. Waxayna ii sheegatay, waxay tiri anina waxaa la biraada ani ogaadinayo adig geri aad tahay, maxaad iga qaadi kartaa? Markii ay dhiiga waxay tiri markii aan dhahay walaale macaanay YouTube-kaaga waa kusiina ay dhiiga sii tiri geri xun baa ta kule, adigina ogaadeen baana, maxay iga qaadi kartaa? Saas igu lahayd. Waxyaalo badan aanay xataa naftirkiga afkayga kasoo qaban karin, ma fahanti? YouTube-keena way ka dhahday. Marka abaa hadda aniga macnaha wixiina hadda waxa aniga hadda maanta oo macnaha waxaa dhihi jiray aan u istaagin ama aan, ma fahanti? Marka gabadha arrintaas ay igu samaysay arrin
Horta Horta arrintaas waan kaa dhageystay, waana qalad in wiil intaas oo sano ku garab taagnaa, dhibaato kula qaybsaday, adigoo foolanayo. Waan dareemi karaa adoo isbitaal ku jirto oo foolanaya gabadhii dhashaa dareemi karta qofkii ku garab taagnaa oo adoo walaca ku garab taagnaa oo adigoo haddana xaamilaha ku garab taagnaa, intaasoo sano ku garab taagnaa, inaa horta halahaas ister kulliba ah inay halaas ku samayso way ku qaldaneed, ma fahmaysaa? Qalad weyn weyn weyn. Haddii Ilaahay adiga ay warkaas saa u sheegta uu sax u yahay, way kaa qaldan tahay.
Labadaas malaay Feri abay furda, labada malaaya iga saaran, Ilaahay iga sareeyaan ku dhahay Inaa aniga i khiyaantay.
Fahmaysaa? Waa sax. Garbahaaga waa igaa saaran, ma fahmaysaa?
Saas ay tahayna dabaqi aan degnaa igu soo weerartay iidii muhaa isoo weerareen, ii imaadeen.
Kaari UK maxaa dhahday? Sax, Saar UK waa kuu jeedaa macaaney, haye.
Soomaana garanin saas ay tahay
Adna meesha waa ku jirtaa inuu Qadar wax badan oo Istar u qabto adba waa ogeed. Saar UK qofka aan maanta iyadana idin ag taagnadoo idin ogeed weeye, ma fahmaysaa? Walaahi oo bilaahi.
Saaryuke waxay markhaati ka tahay, feri Fardo, Saaryuke waxay markhaati ka tahay istoro walac ah oo Dhagaxley ani aan ka soo raacay inaa meesha sarje inaa imaanay Kadibna meesha ay ka soo horjeedo Marwe ah ee seexan jirtay, aniga 4, 5, 3, 4 saacadood aan meesha ryuki aan dhex fadhiyey, sidii nin staff camal ah u fadhiyey, because aan ku sugayay markhaati ka tahay.
Adduunka Adoo wax u wada waa ku arkay, adoo wax u wada waa ku arkay, adoo saara kasoo deganaysiin waa ku arkay, dhowr jeer adoo garab taagan waa ku arkay. Mafahmeysaa? Istarna been kuu sheegi maa, waa jisaarey haddii runta la sheego. Istarna haddee halahaas kugu samayso way kaa qaldan tahay. Soomaalina
Sa.
Kaco follow ha la yidhaaho. Adna waxaan ku tuuga waa wiil dhalinyaraha tahay.
Sa.
Bro, ha isciilin garabkaa maxaan ku idhaahdaa, waa lagu garab istaagaa. Soomaaliya kuu taagan, way ku garab istaagayaan, fahmaysaa?
Sa.
Meeshaan anigu qof bili aadana oo aan u eexanaayo oo micnaha aan leeyahay, maxaa la dhahaa, isheeg ay iyada ay dhehayso qabiil qabiil, meesha qabiil ma yaalo, ilmo adeeraatiin. Wiidada hadda waxay soo qorayaan kiri goomba waay, soo maha?
Sa.
Dadaas soo qoraya kiri goomba iyo ogaadena waa isla dhashtay, qof kasta way ogtaa, dad walaalaha tihiin. Adiguna nabigaa ku salli, iska cafi wixii kugu dhaca, Ilaahay dartiis u cafi. YouTubekan YouTube iska furo si walaaltinimaa. Dadkan Soomaalidan waa taqaanaa, ku yaaca, hala garab hala siiyo, hala isgarab istaago, subscribe ha loo saaro, mafahmaysaa?
Sax.
Adaa gacantaada wax ku taqaanaa. Meeshaasna waxaan ku idhaahdaa dhibna ma jiro. Wixii kugu dhacane wax caawa ha kugu dambeysa inaad ka hadasho. Waa gabar walaasha ah, wixii kugu dhaca way kugu dhaceen, kaasoo
Aniga fiir, ani waxba uma qabo. Fiir abay, ani waxba uma qabo.
waxba Aan haa.
Fiiri, fiiri, Farda, ani waxba uma qabo. Iidi iyo Muhaa maanta ani gurigii aan degnaa inay imaadeen, isoo weeraran, ma fahanti? Ma fahanta bayo? Labadooda ya sala socday dhalinyar kale. Aniga kula hadlaayo, fiiri, aniga kula hadlaayo inaan lugey ka raadsaday ma tagin gurigeeda, dagaalna looma aadin, inaan YouTube soo fadhiisana ma caynin, ma fahanti?
Ma iyada horta waxay sheegtay gabadha inaa dad ku dalbatay, inaa waxay sheegtay gabdho maalin kasta soo wacayaan, naaga indha shareer la soo wacayaan, inay lasoo acaayaayo, dagaal lagu soo qaadaayo, la aflagaadeynaayo. Adna maxaa la yidhahdaa, Qadarow, Ilaahay inta ka cabsatid, qof bila'aadana dadka adigana saad u kala dimidee dabka u kala demi. Adigana YouTube furo, kor isku soo qaad, ma fahmaysaa?
Firdaus Firdaus
Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen.
Ha, Firdaus aba, hal su'aal aan ku weydiinaa marka baayo.
Hay.
Had ani adiga aqoon maan isku leenahay?
Hal waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Hadda ani magaaladan ka imaaday, maqaaxi xaggaan fadhiyey, naaga ay soo waceen, way cayna, waxay leeyihiin waayahay sharmuutada ee ninka ku waswasaya guriga aad ku haysatid. Bar maxaa ani guriga mohaa kaliya ilama joogo, niman badan baa ila jooga, Maslaxaa joogo, yarko kale Maxamed la dhahaa joogo, mohaa ayaa joogo, laba Maxamed aa guriga joogto. Ma fahantay warkayga? 10 wiil oo guriga joogto, asaga oo ehel ee qaarna wiilasha saaxiibaa iyo waxa ka dhex bixiyey ee aniga asaga keligiis igu diray, maxay tahay?
Sug marka.
Haye, midda
Horta wiilkan wuu xanaaqay, adna saa u xanaaqday. Horta aniga bilowgiini sheekada ma soo bilaabi karaa? Horta Qadar, waxaan wixii aan arkaan ka hadla, moogtahay abaayo, anigu ma ka hadlaayo waxaana aan ogeyn, waxaana shaqo ku lahayn ma ka hadlaaye. Horta Qadar, haddaa arka aduu kula socday, Qadar korlibaa wuxuu ugu qortay kalsooni oo adiga kuu qabay aheeday, walaaltinimo inuu kugu qortaa laga yaabaa, jeceel walaaltinimo inuu jiraa laga yaabaa. Wiilku waa wiil raga ah, inuu beri ka maalina waa heshii doontiin. Sheekada haddaysa barankii aysan ahayn, beri ka maalin waa heshii doontiin, fahmeysaa? Arrinta horta iyona heerkaas gaarin. Xumaanta aad ka sheeganaysidna anigu wiilkaas hata meelaan kala xiriira ma aqaan, laakiin adaan ku ceshan karaa. Ma ka aamusi kartaa social media, Qadar? Ma ka jooji kartaa? Afkaaga laba far ma saari kartaa? Walaaltinimo ma noo xushmayn kartaa? Wiilka waa wiil walaalkaaga eh, ceeb ousa lahayn iyo midow leeyahay waa dhehe, because way xanaaqsantaa, soo maha?
Adi horta halaan kuu sheega abaayo, halaan kuu sheega, dhegeyso. Aniga horta maamo waxaa aniga ilmo korsanayso, ma fahanta warkayga? Aabbihi hooyo la korinaya aan jirin, asaga korisu ila kori iska dhaaf, kuwii dhalaa ilmaha ila korinaynin. Hadda ma fahanta warkayga? Fursad aniga fursad hadalkayga aan dhamaystay, dhegeyso. Fursad intaan social media 24 hours aan kusoo fadhiisto oon dad ku xagxagtana aniga ma lihi. Horaada iiga baran social media intuu ii furnaa anoo dad xagxaganayo oo dad la dagaalamayo aniga imaada arkin. Dadka xataa is haysto qabiil uguma raaco, aniga ehelna uguma raaco, ma fahamtay warkayga? Dadna ma xagxagto. Deeq Darajo waa garan, aniga habaryara u ahay, walaasha ee dhashay. Weligay Allah ina social media lagu haystay Intaan soo fadhiistay arrin uu leeyahna kama hadlin. Qofkan ehelkayga waa ina ma dhihin, sababtoo ah dad xagxagashada social media aniga ma jecli. Tanna waxay u kaliftay sumcadda aniga dadka taageerahayga ama aniga i jecel laga dhaadhicinayo waa inaan ka jaahil bixiyo. Danta ay igu qasbayso oo wixii igu kalifay ama wixii ninkaa wiilkaana dhex maray aan social media ka dhex sheego. Ma fahantaa warkayga? Ilaa aniga dadkayga baa la igu diray. Haddaan aamuso waxaa lii leeyahay waxay la aamusan tahay, waxbay isku og tahay. May fahantaa warkayga?
Waa sax.
Waxa iga sheeganayana maanta hadday naag ahaan lahayd xataa inta badan waa aamusi lahaa, laakiin waxa iga sheeganaya waa nin rag oo boqolow ee aniga been iga sheegay. Ninka rag ee boqolowga markuu aniga been iga sheego, marna uu naag igu soo diro, marna uu social media aniga taageerahayga qalad iga aaminsiiyo, waan ku qasbanahay inaan isdifaaco oo wuxuu igu sameeyey aan sheego. May fahanta warkayga? Hadda waxaan diyaar u ahay, hadda saacad soo lama joogo, waxaan aniga diyaar u ahay Qadar wiil walaalkay ma yahay, intaana qof ay daawanayso. Qadar aniga waxa aan ka haysto oo aniga hadda uu igu tabanayo ya social media YouTube-kayga anaa bay ka yihiin, anu YouTube-kayga kasoo muuqan.
Social media.
Markhaati bay ka yihiin.
YouTube-ka, haa, fiiri horta YouTube-ka maaragtay.
May, aan dhamaystir, waxaan damacsan.
Waa laysu soo garab Haye, dhamaystir.
Aan dhamaystir baay. Dhageysata, aan ku dhamaystir baa hadalkayga inaa dhamaysto horta ani xaqa ulahay, moogta macaanay.
Sax waaye.
Ani waxaan diyaar u aan ku dhaqan wax kasta iga tabanaayo ya in la iiga qaado, haddaan lacag ku haysto, haddaan lacag ka haysto. Fiiri, dhegeysiya, haddaan YouTube uu leeyahay ani ka haysto, TikTok uu leeyahay haddaan ka haysto, Istar xaq baan ku leeyahay dhahay, moogta xaq igu leeyahay ani kuma aaminsin inuu YouTube lacag igu
Walaaltinimada xaq eh, walaaltinimada iyo jaceylka, walaaltinimada xaq eh.
Walaaltinimada ee walaale, walaaltinimada Walaaltinimada Ee walaaltinimada, walaale, dhegeysiya, hadda Firdaws ha qaldamina baay.
Lacag way laakiin waa baasaboor. Abaayo.
Walaaltinimada waddo loo soo maray leedahay. Walaaltinimada waddo loo soo maray leedahay. Dad baa jiro, ehel baa jiro. Aniga dad baan ku xiranahay hadda laftirkeed, dad la yaqaano caano meel degan baan ku xiranahay. Saari UK oo kaleete, Xamdi Gure oo kaleete, waa dad mas-uul oo qiyaam waa beentay. Qadar wuu yaqaanaa, waan baray.
Sax waay.
Ana hadda kahor marka inta keenay, marka ani hadda kahor inta keenay aniga waan baray, soo maaha? Inta uu imaado aniga dad baan kasoo jeedaa, meel taagni, moogtahay? Xataa ugu yaraan dad saaxiibaan leeyahay aniga oo dad iigu dhow, asxaab baan leeyahay, sooma? Asxaabtayda wuu yaqaanaa, ila wuu ila socda aniga YouTube ila duubay, soo maaha? Walaalna wuu iga dhiganay. Ehelkayga intuu u tago, aniga Ester waxay iga haysataa lacag ama waxay iga haysataa YouTube ama waxaasay Ester iga haysata ee ilma adeerayaalow iiga qaada, ama walaaltinimo igu xumaysay oo Ester maalinka ay maalinkaa saa isaa ay dhahdo, markhaatina waan u leeyahay, ee waxay Ester iigu samaysay ha ii sheegto. Waa way moogta abaa.
Waa sax, waa way, laakiin asaga waxaa laga yaabaa.
Laakiin aniga naaga ani aan aqoonina ay soo hanjabayo oo uu leeyahay Ester hanjaba oo gumaada ee indhashareera usoo xira, Ester caydeeda ceebteeda social media ka sheega, ee maxay dhahay Ester waa i dulmisay oo meel buu la taagan nin nimanku soo wadanayo. Waxaas abaayo ma aha wax macquulgal eh, ma aha wax macquulgal eh oo aniga iga qabato ma aha walaaltinimada asaga oo
Haddaa runta oo Ilaahay kuga ogyahay, waa lagaa qaldayaan, waa Ilaahay hadduu kuga ogyahay.
Ee social media adi ma arkin, adi ma arkin TikTokiisa, ma arkin naagaa wareegaya, ma arkin ani horta waxa ma arkin.
Maanta arkay, anu maanta arkay soo oynaayo, dibaa usii daawaday asoo calacalaayo oyhaayo.
Ee, Ee walaaltinimo fiilaha abaayo, walaaltinimo okay waaye, walaaltinimo Firdowsi hadday tahay taa ma iga qabata aniga haddaan walaaltinimadiisa asaga aan rabo oo Qadar ani qalad igu
oo tiri markaad eragaas tiri gabdhayga wax ku dhex daawanaya tiri, aniga waxaan
Waa dhaha ee uu ku dhex daawanaya baamiya ee baamiya waxaa isku Ee waxaa isku
Waxaa waa TikTok. Maaha.
Abaayo, been in la qariyo ma fiicno. Runta waxaan iskugu dhacnaan sheegay, ma beenaa ma fiican ilaa asaa iiga horreeyay. Haddii asaga uu imaado
Samaysan kartaan adoon public isku keenin oon la caaytamin.
Ee, Firdowso, abaayo Firdowso,
Asoo kuma Ilaahay wuxuu ogyahay horta asoo video ku caaytama.
Firdowsi, horta adi wax baa kaa qaldan. Fiiri abaay, adi horta wax baa kaa qaldan. Ninkan ani asoo iga tegay oo waxba igu Abaay,
Saacada iga taa wallah, waxay qaldan wallah.
Abaay oo i dhegaysa, hal mar bisaa wax ku fahansiinaya, dhegaysa, waa i fahmi lahaday, si kastaa wax kuu fahansiiyey. Ani waxaan ku dhahay social media Qadar ogama horreynin, asaa waxba igu suubinin. Intaan social media usoo fadhiisto ma caynin. Ma i fahmaysin adi?
Waa ku fahmay, sax waa taas.
TikTokayga ani xalay YouTube-kayga, ani YouTube-kayga xalan kow soo fadhiista, xalay ay igu horreysay. Waxay runta ahayd baan sheegay, danta igu kaliftayna waa kuu sheegay. May fahantay warkayga? Asoo nin rag aan ku dhahay, haddii ani waxa iga tabanaya walaaltinimo, ehel baan leeyahay, qaraab baan leeyahay, asxaabaan leeyahay, ku dhahay intuu u tagay Istar waxaasaan ka tabanayaa, meelaha la iga soo saaro. Hadduu asaga wanaag u raadinayo wuu dhihi lahaa, soo maa warkayga? May fahantay hadda warkayga?
Sax, waa ku fahmay.